Kulan wacan, barnaamijku waa Hiraabsi. Xogaha iyo wararka aad ku daawanaysaan waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareeno oo iska fogeeyey inuu qayb ka yahay dhismaha guddoomiyaha Golaha Shacabka ee loo dhisaayo Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, xilli tiradii ugu badneed saaxiibadii Lafta Gareen ay ka shaqeynayaan dhismaha wasiir Jaamac. Maxaa ka socda duleedka Baydhabo? Waa sidee dareenka ciidankii taabacsanaa hogaamiyihii hore ee Koonfur Galbeed? Warar ku saabsan ayaa idiin soo gudbin doonaa. Kulanka maanta ee xildhibaanadu ay isugu imaanayaan iyo wararkii ugu dambeeyey ee doorashada guddoonka Golaha Shacabka oo toddobaadkan ka dhaceysa magaalada Muqdisho. Maxaa kasoo cusboonaaday Puntland, Siciid Deni iyo dowladda Soomaaliya? Warar ku saabsan ayaa sidoo kale idiin soo gudbin doonaa. Xisbiga JSP na waxaa la filayaa inuu ku dhawaaqo musharaxa xisbiga ku matali doona doorashada hoggaanka Hirshabelle. Dood badan ayaa ka taagan, warar ayaa idinkaga hayaa. Iyo Jubbaland oo u muuqata dagaalkii gobolka Gedo dowladda Soomaaliya inay kaga adkaatay. Ciyaarihii ayaa idiin soo gudbin doonaa, gaar ahaan kala iibsiga. Ku soo dhowaada mar kale barnaamijka Hiraabsi. Xabeeb ayaan ahay. Haddii aan ku bilaabo, xubnaha taabacsan hogaamiyihii hore ee Koonfur Galbeed ee ku sugan bannaanka magaalada Baydhabo ayaa beeniyey warar ku aadan inay dhisayaan musharaxa guddoomiyaha Golaha Shacabka Cabdulqaadir Maxamed Nuur Wasiir Jaamac. Hadalkan waxa uu yimid kadib markii xubnihii ugu badnaa ee taabacsanaa Lafta Gareen lagu arkay xafiiska ololaha ee guddoomiyaha Golaha Shacabka Wasiir Jaamac, waxaana ka mid ah xubnahaasi guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Maxamed Mursal Cabdiraxmaan, Xildhibaan Saransoor oo ah mid ka mid a xubnaha ugu dhow madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed. Taas waxay keentay xubno u hadlay maamulkii hore ee Koonfur Galbeed, gaar ahaan madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen, inay beeniyaan warar ku aadan soo tebinta in qeyb ay ka yihiin ololaha musharax guddoomiyaha Golaha Shacabka, waxaana ay sheegeen in wararkaasi ay yihiin kuwo been abuura. Waxayna u muuqdaan siyaasad ahaan in laba qeyb ay kula qaybsameen. Dad badan waxay aaminsan yihiin hadalka Lafta Gareen ee ka soo baxay ee ku aadan inaysan dhisaynin guddoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka in lagu ilaalinayo kala jabka ciidankiisa ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo iyo in ay ka niya jabaan. Dad badan waxay ku qeexayaan arrintan in madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen saaxiibadiisii inuu lumiyey oo hadday u muuqdaan inay aadeen garabka wasiir Jaamac. Saraakiisha ku maqan duleedka Baydhabana warkaas way beeniyeen oo ah in iyaga qayb ay ka yihiin dhismaha hoggaanka cusub ee Golaha Shacabka. Isla wararka Golaha Shacabka, Isniinta soo aadan ayaa la filayaa in guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya in lagu doorto Muqdisho. Saadaashan waxay tahay in wasiirka wasaaradda dekedaha Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac inuu kusoo bixi doono kursiga guddoonka Golaha Shacabka, marka loo eego saaxiibadu ka diyaarsaday baarlamanka, ololihiisa iyo xubnaha ka qaybgalayaba, in aysan jirin weli musharax kale oo bannaanka taagan oo guddoonka kula tartami doona wasiir Jaamac. Xubnaha qaarkood waxay sheegeen in xitaa loo diiday inay isdiiwaangeliyaan. JSP waxaa laga sugayaa inay ku dhawaaqaan qofka noqon doona musharaxa u taagan Hirshabelle ee xisbigooda. Waxaa taagan dood adag oo ah iyaa noqon doona qofka hoggaanka Hirshabelle ay u idman doonaan xisbiga JSP. Hogaamiyaha kursiga ku fadhiya Cali Guudlaawe wuxuu aaminsan yahay isaga inuu yahay. Xubnaha beesha Xawaadle ee Beledweyne dhankood waxay aaminsan yihiin inay iyaga yihiin, lamana oga qofka noqon doona hoggaanka Hirshabelle JSP qofka u matali doona. Hiraabsi waa nageenta.